Cuntooyin si fudud caloosha oo kaliya u jaraya. Cuntooyinka muuqaalkan inta aan ku guda jirno, wax kasta ama cunto kasta oo aan soo qaadano muhiimad gaar ah iyo shaqo gaar ah oo ay qabato ayaa jiri doona. Like saar muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana, subscribe tahay loobin. Aan ku bilaawno cambaha. Cambuhu waa mid ka mid ah cuntooyinka xayrta caloosha si fudud ula dagaalama. Wuxuu yareeyaa marka macaanka, sababtoo ah qof kasta oo xayr caloosha ku leh waxaa jirkiisa inta badan ku badan macaanka. Marka macaanku yaraado, marka cambaha yareynaya macaanka, xayrta caloosha si tartiib tartiib ah ayay u jarmaysaa. Lowska. Lowsku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka xayrta caloosha si fudud u jara. Wuxuu yareeyaa baahida. Baahida ayuu yareeyaa. Wuxuuna qofka ka dhigaa mid cunto badan aan cuni karin, sababtoo ah dadka xayrta caloosha ku leh maqaayad gelistooda ayaa badan. Cun lowska cuntada ka hor haddii aad doonayso in xayrta caloosha si fudud kaaga harto. Marka lowsku baahida ayuu badiyaa, sababtoo ah dadka xayrta caloosha ku leh inta badan maqaayadaha ayay aad u galaan. Lowska marka waxaa lagaa rabaa inaad cunto cuntada ka hor. Xarig boodka. Xarig boodku waa in qofka labada gacan xarig ku qabsado, kadibna boodo isagoo xarigga marinaya labadiisa lug hoostooda. Xarig boodka marka waa mid ka mid ah waxyaabaha sida fudud u jara xayrta caloosha. Xarig boodka wuxuu sabab u noqdaa in caloosha aysan hoos u dhicin. Dadka calooshoodu suunka ka hooseyso ayuuna inta badan aad u anfacayaa. Kafeega. Kafeegu waa mid ka mid ah waxyaabaha xayrta caloosha lagu yareeyo, laakiin waxaa qasab ah in kafeega aad cabto subaxdii adigoo weliba cabaya sokor la'aan. Booska sokorta marka waxaad gelinaysaa timir. Kafeega marka wuxuu siyaadiyaa awoodda dheefshiidka, taas oo keenaysa in dheefshiidku aad u shiilo xayrta, si jirku markale uga faa'iidaysto dufanka, qofkuna u noqdo jir ahaan mid dheelitiran. Digirta. Isticmaalka digirta waxay muhiim u tahay xayrta caloosha. Digirtu waa mid ka mid ah cuntooyinka borotiin leh, borotiinka. Marka cunto kasta oo borotiin lehna waxay yareysaa xayrta caloosha. Sidoo kale digirtu waxay ka ilaalisaa in xayr cusub kugu samaysanto caloosha, inay xayr cusub ku samaysanto digirta ayaaba ka ilaalinaysaa. Waxay sidoo kale digirtu dhistaa caloosha, murqaha caloosha ayay dhistaa, sababtoo ah dadka inta badan xayrta caloosha leh murqaha caloosha ayaa dabacsan. Calalinta. Waxyaabaha markaa xayrta caloosha baabi'iya waxaa ka mid ah in qofku cuntada waqti dheer cuno. Haddii marka hore marka aad 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aad ku cuni jirtay, maanta wixii ka dambeeya waxaa lagaa rabaa inaad ku cunto 5 ilaa iyo 20 daqiiqo. Dadka Shiinaha waxaa la dhahaa waa dadka ugu cuntada badan ama dadka ugu cunto cunista badan caalamka, haddana aan yeelan wax xayr calool ah. Iyagoo ah dadka ugu cunto cunista badan caalamka, haddana caloosha wax xayr ah kuma lahan. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa waqti dheer ayay ku qaadataa ama waqti badan ayay ku qaadataa cunto cunista. Ogow marka dheefshiidku wuxuu ka bilowdaa gowsaha. Si xayrta caloosha dhaqsiba kaaga baabaado, ku raaxayso cuntada, waqti dheerna ha kugu qaadato cunto cunista. Biyaha. Biyuhu waa muhiim marka laga hadlaayo jarista xayrta caloosha, balse biyaha aan ka hadlayno waa biyaha qabayska. Subaxii marka aad qubaysanayso waxaa wanaagsan inaad ku qubaysato biyo diiran. Biyaha diiran waxay maqaarka ka ilaaliyaan dufanka, waxayna caloosha u diidaan inay xeyr cusub oo dheeraad ah ku samaysanto. Crunches. Crunches runtii waa jimicsiga ugu fiican ee lagu jaro xeyrta caloosha. Jimicsigan qofka dhabardhabar ayuu u seexanayaa, dhabardhabar ayuu u seexanayaa, kadibna jirka qaybtiisa kore ayuu soo qaadayaa isagoo madaxa labada gacmood ku qabsanaya. Crunches marka wuxuu murqaha caloosha ka dhigaa murqo adag, wuxuuna si fudud jirka uga saaraa dufanka, maadaama qofku aad u dhididayo, aad u dhididada qofka marka uu cruncheska sameynayo, qofka dhididkiisa ayaa badanaya. Marka taas ayaa keenaysa in dufan badan qofka ay ka baxdo. Tufaaxa. Inkastoo xayrta caloosha muhiim u yahay tufaaxu, haddana wuxuu dheeryahay cuntooyinka kale hal shay, taasoo ah inuu caloosha ka dhigo mid la socota jirka intiisa kale. Inta badan dadka marka ay xayrta caloosha yareynayaan waxaa jilca maqaarka caloosha, taas oo qofka quruxdiisa saameyn ku yeelan karta. Tufaaxu marka wuxuu diidaa in maqaarku soo haro marka qofku ka baxdo xayrta caloosha. Dadka inta badan markay xayrta caloosha ay iska yareeyaan kadib waxaa arkaysaa in maqaar gooniya oo dheeraada uu soo harayo. Marka Tufaaxa cunistiisa waxay kaa saacidaysaa inay isla socdaan jarista caloosha iyo jirkaaga intiisa kale. Olive oil iyo dabaasha. Dabaasha iyo in qofku marsado saliid saytuun caloosha marka uu dabaalanayo waxay qofka ka ilaaliyaan in jeexjeex ku samaysmo caloosha marka qofku xeyrta caloosha iska baabi'iyo. Sidoo kale sameynta jimicsiga loo yaqaano planks oo ah markaa jimicsi qofku xusullada isku celinayo muddo 1, 2 ama 3 daqiiqa inta uu awoodo qofku, wuxuu caloosha sidoo kale ka ilaaliyaa inay yeelato xariiqmo inta badan soo baxa markuu qofku xeyrta iska rido. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad aada uga heshay. Like saar muuqaalka mar kale, haddii aad nagu cusubtaana subscribe ta iloobin.